Hawsha hadda ka soo cusboonaatay aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay haddaan nahay maamulka Galmudug iyo shacabkoodaba, aadaan uga xunnahay. Waa bahalkii xilli oo xun oo meel fiican oo maraydo dagaalka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ay marayso ayay ku soo aaday. Ma ahayn manaasibkii iyo waddadii loo marana, uma aragno inay sax tahay beddelka Cali Jeyte. Waxaan qabnaa in arrintaas dowladda federaalka ah, baarlamaanka federaalka, maamulka Hirshabelle oo madaxweynuhu u horeeyo inay arrintaas ka fiirsadaan.
Idaacadda iyo magaranaysaa shaqaalaheeda gobolada dhexe waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahaa Nabadoon Maxamuud Carab Caalin. Arrintaas aada isu-aashay waxay ila tahay aniga labaan u kala qaadayaa. Marka hore waxaan usoo jeedinayaa guddoomiye Cali Jeyte shaqadii ugu dambeysay oo muddadii sanadka ahayd ku dhoweyd socotay, wuxuu ku leeyahay number wanaagsan buu ku leeyahay, magac wanaagsan buu ku leeyahay. Marka guddoomiye Cali Jeyte waxaan usoo jeedinayaa 2023 jabhadnimo inuusan ku celin dalka oo uusan dadkiisa kala qaybin, siyaasiyan iyo shacab ahaanba inuusan kala qaybin, inuusan magaranaysaa haddii Ilaahay mahaya dhibaato u horseedin, inuusan shaki gelin kacdoonkii oo isagu uu sameeyey hogaanka ka ahaa oo lagu xureynaya Al-Shabaab. Sidaas awgeed guddoomiyaha waxaan leeyahay arrinta masiirka ah ee gobolka Hiiraan si siyaasad ah oo degan oo xasiloon kula macaamil dadka ay siyaasaddu kaala dhaxayso, khaasatan waxaweye Cali Jeyte maanta ma aha wiil yar oo hadda kusoo biiray arrinta ma aha, oo waa nin maaragtay saameyn muuqato ayuu ku leeyahay. Maxaa jira gobolka Hiiraan oo aan dowladdu ka talin, Hirshabeelle ka talin, ayuu magaranaysa u labistay inuu xoreeyo, 80%na gacantiisay ku jirtaa. Qofkaas oo kale waxay ahayd in la abaal mariyo, maaha in la xagxagtahay, ma garanaysaa, arrin saxa maaha.
Nabdoon Cabdalla Cabdi Xasan weeye. Xaaladda Hiiraan waxay u muuqataa xilka qaadista Cali Jeyte inay dib u soo celisay higsigii lagu socday oo dadka dhani uu hadalka u taagayay in dib uu celiyey Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaan leenahay ha lagu soo celiyo meesheedii. Haddaan dalka burbur iyo laga rabin dhibaato, haddaan laga rabin meesheedii ha lagu soo celiyo, dowladda federaalkana ha soo farageliso. Annagu intaasaan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Axmed Macalin Cali. Dareenkayga haddii aan ka hadlo gobolka Hiiraan, kolley hortay gobolka Hiiraan xaaladiisu waa cakiran tahay. Sababeedana waxaa iska leh madaxweynaha dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe, oo maantay aysan ahayn inuu xilka ka qaado ninka la yidhaahdo guddoomiye Cali Jeyte. Sidaa daraaddeed aniga waxaan dhihi lahay xaaladdaas cakiran waxaa sababteeda iska leh madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe. Sababtana waxaan aga dhigaya waxay tahay ninka la yidhaahdo Cali Jeyte wuxuu ku jiray xaalad dagaal uu ku jiray gobolku iyo Soomaaliya oo dhanba. Ninkii wuxuu ahaa u horseeda maanta in lala dagaalo nimankan xag jirka ee Al-Shabaab ee khawaariijta oo dadka dhiigooda banaystay iyo maalkoodaba. Saa daraaddeed aniga waxaan leeyahay xaaladaasi dowladda Soomaaliya ha soo faragelido.
Wuxuu sheegtay inuu ka baxay Hirshabeelle una xiray eraboorada cir iyo dhulba. Taas maxaa ka leedahay?
Taas aniga waxaan ka leeyahay taas ma qurux badna inuu hadalkaas ku hadlo guddoomiyuhu, mana ahayn inuu yidhahdo Hirshabeelle aan ka go'ay. Maanta dowladda maamul goboleed hal gobol noqon karaana ma jiro sida sharciga oo dastuurka ku qoran. Laba maamul, laba gobol ayaa ugu yar waxa noqon kara dowlad goboleed. Sidaa daraaddeed ma habboonayn inuu hadalkaas ku hadlo.
Alxamdulilah, horta waa ku dhowahay codka gobolada dhexe. Magacayga waa Axmed Cabdikariim Maxamuud, ka mid ah bulshada ku nool degmada Cadaado. Intaas haddii aan uga gudbo codka gobolada dhexe soo dhoweynteeda oon u galo xiisada ka taagan gobolka Hiiraan, kaana ka ahaan haddaana reer Cadaado xilka laga qaado Cali Jeyte waa ka dhidhinaynaa, raallina kama nihin. Sababteed haddaan nahay bulsho badan ee Soomaaliyeed waxay ku hamisaa oo niyadda ama qalbiga uga jira Cali Jeyte oo kale ma naga dhala doonaa, Cali Jeyte oo kale hogaamiye fiican ma heli doontiin. Marka inuu nina ku hamiyo uu niyadda ku hayo, nina oo xilka ka qaado, waxaan is leeyahay labadaas arrimood way kala duwan yihiin, waxaana u dhexeeya farqi weyn.
Cali Jeyte Cusmaan wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qof lagu dayado.
Cali Jeyte wuxuu ahaa hanka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ninkii dib u soo celiyey. Wuxuu ahaa Cali Jeyte ninkii tusay dadka Soomaaliyeed in cadowga gudaha ee Soomaaliya inta badan ragaadiyey in la iska horwareejin karo, ninkii tusay buu ahaa. Markii aan u soo daadega marka xilka qaadista lagu sameeyey, waxa weeye waxaan aad uga xunnahay, kaligay ma ahan, bulshada intooda badana qabto. Haddaan nahay reer Cadaadoodna, waxaa weeye aad baan uga xunnahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe kamuusan fiirsan, kamuusan fiirsan. Kolley Cali Jeyto kale inuu u dhiibayo u malaymaya xilkaas, ninka liita yuusan keenin.
Xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Hiiraan ee ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiye Cali Jeyte. Xilka qaadistaas waxaan isleenahay horta waa lala soo fududaaday, waqtiga munaasibka ahna kuma soo aadin. Cali Jeyte wuxuu ahaa nin shaqeeyey, xaalad adag ku soo shaqeeyey dalku xilli uu ku jiray khawaarijta uu gacanta u galay oo ay dagaal ba'an ku hayeen oo dadku islahaayeen nimankan lalama diriri karo, qof kasta ahayn inay ku dhiiratahay ay adag tahay, uu ku dhiiraday iyadoo weliba dagaalka khawaarijta lala galay aan weli la cilaamin, uu asagu si isxilqaana oo uu asagu Ilaahay la tala saarto u bilaabay. Waxaa la rabay dadka kale inay is yidhaahdaan ninkan sidai dowladdu ola macaamisho, inay dadku ka cibro qaataan oo qof kasta ay ku dhiirato, tusaale fiican uu dadka u noqdo oo dowladdu ku amaalmarido. Maanta sugi aan amayn anigu shaaficaan markaan shala arkay xilka laga qaado, waxaan islahaa taliyaha ciidanka xooggaa loo wadaa, meel ka sii fiicana loo wadaa, kaalin kalu ka soo muuqan doonaa. Isma lahayn in xilka qaadistiisan wax aan lagaa tashanay tamoodimay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.